Kii qabow ahaa waa soo dhacay qabow. Waxaa waay jiliska saacadeeda gambaleelka. Liin aan cabo waxay igu dambeysay mar hore, sababtoo liinta ma jecli. Normaalka xataa liinta ee waxay leedahay macaan oo liinta caadiga ah haddii balbeenmada intaa miirtid aadan sonkor xataa ku darin oo sonkor qabtid, iyadaa sonkor la dabiiciya. Marka badanaa saasaan biyo badan u cabaa anoo liin cabaada aragtay enerjigayga yar. Alxamdulilah. Soo wada dhawaada. Qofkii xasuusto waxaa jirtay in aan May markii aan ilmahayga booqday aan kasoo hadlay, haddaan kilib kusoo qoro ilmahayga magacooda oo aan dhaho maanta waxaan soo booqday Cabdixaafid ama Cabdishakuur baan soo booqday ama Cabdiraxmaan baan soo booqday, socialka loola ordayaa, socialkana waa dacweynayaa, YouTube-ka ugu dacweynaya. Waa waxyaalaha aan la yaabanahay. Video ilmahayga kuma jiro oo horaan uga saaray, aniga bisaa hadlooyo. Wadanka waxaa la dhahaa freedom ka jiro, waa qof kasta wuu hadli karaa. Bilii Soomaalida oo i daawanayso, like-ta iyo share-ta ii sameeysiina, share gareey, ha gaaro saaki xataa ha gaaro. Socialka awal YouTube-kayga way dacweeyeen, waxayna ku dacweeyeen fideoyo aan soo duubay oo aan geliyey. Hadda laakiin wax video ma gelinin. Waana kanaa oo xalay bay soo direen oo u dambeysay maalmahan waataa idin dhahay. Hadda markii xayeysiinta la ii furay haddana waxay bilaabeen inay iga daba shaqeeyaan oo haddii aan soo hadlo ay dhahaan ilmihii kasoo hadashay, personal ay ka hadashay, YouTube-kuna uu dhaho personal ay ka hadashay. Maxaa personal ah inaa ilmahayga arrintooda ka hadla? Ma personal ah ilmahayga lagu soo duceeyo, ilmahayga maanta u tegay, cunugayga saan waaye inaan dhaho personal miya? Personal ma ahan, laakiin waxaa ka dhigayo Soomaalida intay qaado turjumayso dad aan ogahay oo meel dhexe oo xagga a joogo oo xataa turjumaannimada aan lacag ku qaadan, hadday iyaga turjumaannimada lacag ku qaataan oo maanta turjumaanka intay turjunto ee lacag igu qaadato wax weyn ma u arki lahayn. Laakiin kilibadeyda waad turjuntay, lacagna maad qaadanin, socialkana si easy ku gaareen. Anigana shalay weji aa dhinacayga kulahayd wuu kaa gubtay oo marka iga soo horbaxdeed anoo kuu muujinayo xishmad, anoo kuu muujinayo walaaltinimo, anoo kuu muujinayo soomaalinimo, haddana waxaan kaa dareensanay dhinaca kale oo waxaan ogahay inaad warkayga qaadid. Marka wallaahi waa xanuun. Anyway, dhib ma lahan, dhibaatadaana igu socoto.
Waa idin sheegay aniga xal u dambeysa idin sheegay, far haddaan damco inaan qaado labaa la ii qaadaa, saddex farood haddaan damco inaan qaado 10kii farood waa la ii qaadaa. Sababtoo ah wax ku jaban hadda ma garanayo. Cabdixaafida maanta u tegay iisoo duceeya, ama Cabdixaafida u tegooya, ama waa kana iisoo duceeya, wax ku jaban ma ogi. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad tirahdaan socialku ma daba joogi karo, socialku maxay ahayd fiidiyoyada ma daawan karo. Socialku aniga ima daba joogo, socialku aniga fiidiyoyada ma daawanayo. Socialka dad baa nagu dhex jiro, dadkaas unba waxay qaadayaan kilibadayda. Waxaa la leeyahay maanta waxay kasoo hadashay Cabdixaafid oo waxay tiri Cabdixaafid baa nabarkani ku dhacay, ama Cabdixaafid baa waxani gaaray, ama Cabdiraxmaan baa xanuunsanayo saan ku dhacday, ama Cabdishakuur baa saan ahaa, waa kana waxani saanay tiri. Wixii meesha ka jiray oo idinka iyo iyada idin dhexeey ay sheegtay. War aniga maxkamad horteeda intii la igeeyaan dhahay waxaan anaa iska leh, waxaan rabaana sheegayaa, wixii ilmahayga ku dhaco ama soo gaaran waa sheegayaa. Wax maa idinka duubay, idinka ma adresyadiina geliyo waa maya, laakiin wixii ilmahayga ku saabsan waa soo gelinaya, sababtoo ilmaha dad baa ila dhalay, dad baa ila danqado, dad baa igu soo duceeyo, meeshan anaa iskale. Ha isku dayin marka adigan Soomaaliga ah. Ha isku dayin adigan Soomaaliga ah marka inaad isku daydid inaad wax joojin kartid. Waxba ma joojin kartid. Fiidiyoyadaas waxaa lii personal baad ka hadashay. Okay, personal baan ka hadlay. Jawaab soo bix baa lagu yiri 48 saacadood gudahood. 48 saacadood gudahood jawaabtii aan bixiyey isla xalayo. 48 saacadood wallaahi xitaa maheen. Xalay waxay isoo dhacday 2 saac iyo xoogaa. 4 saacna jawaabtooda way haysteen. 4 saac mayna marka aniga ii ahaydna jawaabtooda way haysteen. Maxaa faa'iida markii? Maxamed faa'iida aduun baa khasaaray. Waxa marka adigu leedahay waxna waa copyright oo qofbaa iskale oo waxbaa soo qaadatay oo waa lagugu qabsaday, waxna adaa iskale oo waa codkaagii oo waa adigii sawirkaagii oo waa waxaagii, de waa waxaygii. Marka group ahaan aa la isku urursaday. Horta YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay waxa ma qariyo. Xataa qofka personalka eh, hadduu qofka personal wax kaaga dacweeyo, fiidiyoyada u dacweeyo ama wax u dacweeyo, YouTube wuxuu ku leeyahay hebel hebel oo emailkaas leh baa ku dacweeyey maalin heblaaye saacadda markii xilligaas ahayd. Marka anyway, wax weyn ma ahan. Anigu jawaab waa ka bixiyey, laakiin waxaan doonayaa inaad iisii share garaysaan. U geeya saakana, u geeya socialka saakana, u geeya, u qaada, u geeya Jugendamtiga saaka u geeya. Ana meesha social waxaa la dhahaa kuwan ceyrta bixiyaan badanaa dhahaa social wax dhan baa la dhahaa, laakiin way kala baxbaxaan. Haddana kuwa iyaga Jugendamtiga la dhahaa, Jugendamtiga u geeya, u geeya Jugendamtiga. Wax kale oo aan dhahaa ma jirto. Saakana kilibkan qaada, Jugendamtiga u geeya. Jugendamtiga kilibkan ha kasoo bixiyaan haddana dacwo, anigana waa ka jawaabayaa. Marka saasaa inoo ballan eh. Inta qalbiga wanaagsan waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa, wallaahi aadna waan idin jeclahay. Walaalaa quruxda badan ee markasta garabkayga midig taagan. Cadaawadaasaa igu socoto, dhibaatadaasaa igu socoto, waxaa igu socoto. Waxaan maqli jiray maska xaggee laga dilaa madaxa. Waxaa la doonayaa anoo nool madaxa in laiga tumo madaxa. War miskiin waxaan maqli jiray 12 burus baa loo wataa. Anigiyo nool baa waxaa la rabaa in madaxa la iga tumo, madaxa la iga gooyo, oo maalinba meel la iga goosto, oo maalinba wax la igu sameeyo, laakiin ma dhici doonto insha Allah biidnillahi alkariim. Markasta aniga ayaa guuleysanaya, markastana aniga ayaa maxay ahayd ka guuleysan doono. Idinkuna waad ila guuleysan doontaan haddaan anigu guuleysto oo anigu adkaysto oo idinkuna aad meel wanaagsan ila istaagtaan, oo marka aan duca u baahanay ducada ila garab istaagtaan, oo marka oon hiil idinka baahanahay oo ah inaad maxay ahayd maantoo kale ii share garaysaan ama wax ii sameysaan aad i garab istaagtaan.
Dee anaa guuleysanaya soo maa yaa. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan idiin salaamayaa, aadna waan idiin jeclahay. Markasta waxaan idin leeyahay qalbiga ayaad ku taalaan. Qof kasta 20-ka qof oo ugu jiro, 5-ta kun oo qof ee Facebook ugu jirto, 10-ka kun ee maxay to qof oo Snap iyo ugu jiro oo maxay ahayd oo Instagram, meel kasto ha iigu diro, hala ii share gareeyo. Socialkii iyo aniga dad baa dhexdeeda ka shaqeynaya. War waxaad ka faa'iidi doontaan malahan, Ilaahay ka cabsada. War wixii, war wallaahi dadkan meeshan jooga, kuwa meesha dhexe jooga oo warkeyga qaadayo oo weli YouTube-kii ku xiran oo warkeyga qaadayo, iyo kuwa iyaga u shaqeeya ee naagahoodu i daawadaan ee ama iyagu i daawadaan, naagahoodu i daawadaan, weliba nin naagtiisu i daawataa jiro. Ninkaasoo waad haysataa saddex gabdhood iyo wiil baad haysataa. Naagtan meesha dhexe joogtay adna caruur baad haysataa. Kuwo kaloo badan oo aana magacaabi dooninna, haddaydan hadda waxba haysanin iyo haddaad awlaad haysataanbo, cidnaan uma doona inaan magacaabo, iyo haddaad awlaad haysataanbo, war waxani waa wax berri idin sugu doonaya, ka jooga. Nafsiga waagii hore waxaa layidhi haad baa siday, waxaa siday maxay ahayd, haad miyaa layidhi, haddana shimbir baa siday meel maaqa wax saas ah. War waxan waa wax beri kugu dhici doono. Tomorrow, beri ka maalin kugu dhici doonaan. Beri ka maalin baa resultigeeda aad arki doontaa. Wax aniga maanta igu sameynaysa, beri ka maalin baa resultigeeda arki doontaa. Beri ka maalin baa ilmo lagaa qaadan karaa. Beri ka maalin baa walaashaa laga qaadan karaa. Adi xitaa haddaan lagaa qaadan ilmaha kuu koreen, waxaa laga qaadan karaa walaashaada. Waxaa laga qaadan karaa faamilkaaga qof kamida. Dhibaatadan aan anigu ku jiro qof faamilkaaga kamida geli karo haddaada xataa adigu gelinin. Marka waxan ha dhigan. Haddaad istiraada ilmihiibaa kaa waaweynaaday, laftirkeeda ma ahan in aad gaalada gacanteeda ka baxday, sababto gaalada wadankoodii baad joogtaa, wadna la noosha. Haddii aad istiraada ilmihiibaa kaa waaweynaaday, kuwaagu kuway dhaleen baa joogo. Marka arrinkan Ilaahay uga baqa. Arrinteyda waa arrin adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.